Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maanta ku caleema saarteen gudaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, nabadoon Cabdulqaadir Mahad Xasan. Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka cusub ee beesha waxaa kasoo qayb galay salaadiin, nabadoono, aqoon-yaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada dhalinyarada iyo haweenka ee beeshan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay nabadoon Saalax Macalin Aadan oo isagu markaa hadallo aad markaasi qiiro leh kasoo jeediyey, islamarkaana soo dhaweeyey nabadoonka cusub.
Maanta oo ah maalin Talaado ah, bishii sagaalaadna ay tahay taariikhda 18, waxaan halkan idiin keengnay, ma aragtaay, nabadoonkii reerka soo doontay dhammaan, Cabdiqaadir Maxamuud Xasan.
Maanta waxaa naloo keenay, ay taariikhdu tahay 18-da bishii sagaalaad, nabadoon Cabdiqaadir Maxamuud Xasan oo ay keentay beesha Warada Gabooleen ama Waladayo oo ka mid ah beesha Coormale. Nabadoonkaas wuxuu ka mid yahay saacadda haddaan joogno nabadoonnadii hore ama salaadiinta hore oo qabiilka ee shaqaynayay ee Jubbaland, gaar ahaan beesha Coormale, degmada Kismaayo. Nabadoon, soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa, adna waxaan kaa codsanaynaa si wanaagsan. Nabadoonka cusub ee Cabdiqaadir ee maanta naloo keenay ee nabadoonnada beesha ka mid ah ku soo biiray in lala shaqeeyo. Anigaan ugu horreeyo, waan la shaqaynaynaa nabadoonka.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay una mahad celiya guud ahaan kasoo qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka nabadoon Cabdulqaadir Mahad Xasan, isaga oo ka sheekeeyey sida uu ugu faraxsan yahay in markaa loo doorto xilkan adaga.
Bilood u duubneed ee maanta soo bandhigtay xaaladoodii meeshii ugu dambaysay oo aniga lagu soo magacaabay, anuu ah Cabdulqaadir Maxamuud Xasan, dhammaan waa qaatay, idinkana waa idin salaamaya.
Baaraka Allah.
Waxaa la ii doortay horta marka hore nabadoon Soomaaliyeed, ma aha mid qabiileed. Waxaan aaminsanahay annaga qof mar haddii lagu magacaabo nabadoon, ma aha nabadoon hal meel ku eg, ma aha. Nabadoon waa nabadoon, aniga waa aaminsanahay. Dadka macnaha fikirka ah, macnaha ree hebelaa doortay, anigu ma qaadsan. Ree hebel waa ii keeneen, laakiin nabadoon Soomaaliyeed baan. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka degan iyo gaafihiisaba waxaan ku soo dhowaynayaa sida macnaha ay u taageereen ay noo qaateen, anna waa ula shaqaynaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ugaaska guud ee beesha, Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim, waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo nabadoonka cusub.
Nimanka noo keena Cabdiqaadir Maxamuud Xasan, waxaan mataqaanaa aan u leeyahay, waxaad ku soo biirtay masraxa mataqaanaa ee odayaasha dhaqanka ayaad ku soo biirtay. Ma ahid mataqaanaa dhaqan, ma aragtaay, ee qabiil ma ahida, dhaqan Soomaaliyeed baa tahay. Meel kastood joogto waxaad ka tahay Soomaali oo dhan, waxaad u tahay nabadoon. Wax badan baa kugu soo dhacay, gegsi badan baa lagaaga baahan yahay inaad mataqaanaa aad qabiilka aad ugu shaqayso ama Soomaalida aad ugu shaqayso. Nabadoonnada Jubbaland, maamulka Jubbaland ka jira dalkan, nabadoonnadooda Soomaalida joogto mataqaanaa nabadoonnada leh inaad la shaqaysid, aad mataqaanaa nabadoon mataqaanaa ee lasoo doortay baa tahay. Nimanka ayaga aad la shaqaystaa waa kaa doonaynaa. Waxaan kaloon ku leeyahay, kii soo biiriyo oo khayr iyo bishaaro la soo biirin Allah kaa dhigo, kii dadka iyo dalka iyo diinta u roon Allah kaa dhigo. Annagana waa ku garab taagnaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaa ka xaaraansan inuu dadka isku diraa ka xaaraansan. Waxaa ka xaaraansan in mataqaanaa dadka uu ka hiliyo, dadna mataqaanaa inuu dadna ka hiliyo, dadna inuu ka hiliyo, dadna uu hiliyaa ka xaaraansan. Waxaan ku leenahay maanta mataqaanaa nabadoon Soomaaliyeed baa tahay. Insha Allahu ninkii mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa nooga dhigay kii abshirta Allah kaa dhigo. Annagana nabadoonnada haddaan ugaaskii ahay, waxa weeye waa ku kaalmaynaynaa, waxaan kugu kaalmaynaynaa cod iyo mataqaanaa calaf wuxuu Ilaahay mataqaanaa naga soo qaada, annagana waan kugu kaalmaynaynaa iyo ducadaan kugu kaalmaynaynaa. Reerka meeshaan ku keenan waxaan ka rabnaa inaad gacanta midigta ku qabataan, kor aad u qaadaan. Asna reerka mataqaanaa kii anfaca Allah ka dhigo, kii Soomaali u roon Allah ka dhigo, kii dadkii diinta u roon Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiis.
Maxamed Ibraahim Karaama, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.